Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2021-ga, insha Allahu tacaala waxaa muxaadaro inoo geli doono Sheekh Maxamuud Cali. Muxaadaradaasna waxay ku saabsan tahay birul waalideyn, sida waalidku caruurta markaasi baari ugu noqon lahayn insha Allahu tacaala. Waalid walba waalid ayaa soo dhalay, caruurta halkan joogtana waalidiin ayaa dhaleen. Ayaguna Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u qadaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siin doonaa awlaad. Sheekh Maxamuud ayaa inoo geli doona muxaadaradaas. Falyatafadal mashkuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sida aad u maqasheen, kelmadayadu ama muxaadarada maantu waxa ay cunwaankeedu yahay birul waalideyn, oo ah sidii loogu baari noqon lahaa ama loo wanaag fali lahaa loona samafali lahaa labadii ku dhashay. Fa ina min akbar alxuquuqi wa awjabiha cala almuslimi xaqu lwaalideyn. Xaquuqda ugu weyn oo qofka muslimka ahi inuu guto ay tahay oo waajibkana ku ah waa inuu waxa weeye xaqa ugu weyn bacda Ilaahay xaqiisa ka bacdi waa labadii dhashay xaqa ay ku leeyihiin iyo sidii ay markaa ay xaqa u gudan lahaayeen oo ah inay u baari noqdaan. Walihaada sidaas xaqa waalid waalid ay weynaanta ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriiriyey oo fangeliyey asaga xaqiisa, kama qaala tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad caabudaan Ilaahay, hana u sharig yeelina, waxna ha la wadaajinina Ilaahay cibaadadiisa. Wabilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna u ixsaan fala oo u wanaag fala oo baari u noqda. Wa kaana min sifaati alambiyaai calayhim asalaatu wassalaamu alatii madaxahum allahu biha biru lwaalidayn. Sifaadkii ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo rusushii Ilaahay waxaa sifaadkooda ka mid ahaa oo Ilaahayna uu ku ammaanay in ay waalidiintoodii ay u baari ahaan jireen ama ay u samafali jireen, kama qaala tacaala can Yaxya calayhi asalaam, siduu Ilaahayba uu Nebi Yaxya ka sheegay oo uu yidhi: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Waxa weeye waxa uu ahaa mid baari u ah labadii dhashay, mana uusan ahayn mid ka kibra inuu baari u noqdo labadii dhashay, mana ahayn mid Ilaahay daacadiisa iyo ogolaanshihiisa ka furtay, ee mid Ilaahay ateeca ayuu ahaa. Wa qaala subxaanahu can Ciisa calayhi asalaam, sidoo kale Ilaahay wuxuu nooga sheegay Nebi Ciise inuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, kadib markuu u sheegay waxyaaba Ilaahay uu faray oo u dardaarmay uu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay ka sheegay: wabaran biwaalidatii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay inaan hooyaday aan baari u noqdo, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahayna igama dhigin sidii oo kale mid kibra ama mid xaqa ka kibra oo ka kibra maaragtay u baari noqoshada waalidkiis. Sidoo kalena Ilaahay markaa igama dhigin mid hoogay, oo Ilaahay waxa weye qofka markuu waalidkiis uu maaragtay ku kibro oo waalidkiis uusan baari u noqon, hoog baa loo filayaa inuu hoogay. Haddaba walaalayaal, maxay tahay haddaan isweydiino maxaa looga jeedaa waa labadii ku dhashay inaad u baari noqotid ama u ixsaan feshid weeyaan? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa alixsaanu ilayhimaa bijamiici wujuuhi alixsaani qawlan wa ficla. Waa labadii ku dhashay adigoo u wanaag fala Oo nooc walba iyo weji walbaba ugu wanaag falaa, hadal ha noqoto ama fal ha noqotee. Sidoo kale waa inaad ugu ixsaan falaa hadal wanaagsan adigoo yidhaahda. Markaad la hadlaysid, codkaaga inaad hoos u dhigtid weeye, xiriirin joogtaa inaad la yeelatid weeyaan. Sidoo kale inaad u wanaag fashid oo sida ugu fiican uga soo baxdid ayaga u adeegooda, xoolo siintooda. Haddii ay u baahan yihiin inaad wax siisid, waa inaad mar walba gacantaadu ay kaa horeysaa. Wax alle waxay u baahan yihiin oo dhan waa inaad guddo weeyaan. Waxaa ka mid a wanaagu falkooda inaad u dhimriso oo mar walbaba aad u naxariisato, adigoo xataa eegaya qalbigooda inaadan gelinin wax ay karaahiyeystaan ama laabtooda aansan farxad gelinin. Sidoo kale waxaa kugu waajiba mar walbaba raalli noqoshada, raaligelintooda in aad raadisid, mar walbanana waxa ay jecel yihiin inaad suurto gelisid. Haddaba walaalayaal, laqad waradat alnusuusu alkathiiratu fi lkitaabi wasunna muragibatan fi biri alwaalidayni muxadiratan min cuquuqihima. Nusuus badan, aayado badan ayaa ku soo arooray Qur-aanka, xadiid badanna waa ay ku soo aroortay oo aada iyo aada muslimiinta iyo caruurta dadka la dhalay u jeclaysiinaysaa labadii dhashay in ay u baari noqdaan, ugana digaysa inay caaq ku noqdaan oo ay markaa ay caasiyaan. Famin dalika qowluhu tacaala, nusuustaas Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waqadaa rabuka, Ilaahay wuxuu amray, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, asaga mooyaane inaydin wax kale aysan aydin caabudinin. Wuxuu kaloo Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala isla markaa wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalidka waalidin dhashayna inaad u wanaag fashaan baa Ilaahay amray. Haddii ay gaaraan agtaada weynaan, hadday ku gaaraan oo ay weynaadaan midkood ama labadooduba, marnaba ha oranin falaa taqul lahumaa uffin. Weligaa Allaha kelmad waxaa weeye uf aad inaad tiraahdo waa kelmad aad diidan tahay waxa aad maaragtay adigu markaa dhinacooda aada uga jeedid, waa kelmad karaahiya ay ku dheehan tahay weeyaan xaggooda. Wax ka sii weyn bay iska daayay inaad uffin kelimadaas keliya tiraahid oo ku tusinaysa in aadan raalli ka ahayn arrinta ay samaynayaan ama waxa markaas kaaga muuqdaa aad u aragto waxaan habboonayn. Walaa tanharhumaa, hana canaananin, waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan oo aad iyo aad u fiican walbaba dheh. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, waxaad u raaricisaa garabka dabcinta iyo raxmadda oo raxmadeed u dabci oo ah u naxariiso. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, raxmad ahaan aada u naxariisanayso. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, una ducee oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, rabbi irxamhumaa, Ilaah u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiraa, sida ay ii tarbiyeeyeen oo ii soo koriyeen aniga oo yar. Aayaddaas Ilahay wuxuuna farayaa kadib markii uu cibaadadiisa uu faray inaan asaga ma ahane wax kale la caabudin, oo uu naga reebay inaan Ilaahay cibaadadiisa aan wax kale aan la wadaagsiino. Ilaahay wuxuuna faray inaanu labadiina dhashay aanu u baari noqono, inaan u wanaag falno ayuu maaragtay na faray, inaan hadalka u wanaajino ayuu na faray. Gaar ahaan marka ay weynaadaan oo aan markaas laga yaaba inay jilcaan ayuu Ilaahay si gaar ah uu noogu boorinayaa inaan u wanaag fallo, oo markaas ay sida markay weynaadaanna, sidaad ogtihiin, waxay u baahan yihiin la tacaalis iyo khidmad siyaado ah oo ka badan midii marka ay xoogga lahaayeen. Haddaba waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala, sida hadda aad maqasheen, wuxuuna farayaa intaas oo wanaaga inaan mar walbaba hadalka ugu yar Oo xumaana aanaan oran, uf oo kale weeyaan, oo ah kelimad inaan raalli ka ahayn, sida hadda ad iga maqasheen tusinaysaa. Sidoo kale inaad aada iyo aad ugu dhimriso oo aad markaa garabka u dabciso, sidii shimbir oo kale baa lagu shabahay, oo markaa garabkeeda sidaa hoos ugu dhigtaa sida ilmaheeda yar ay u dugsiiso ugu naxariis awgeed ayaa lagu shabahay. Saas oo kale inaad isku dabcisid oo mar walbaba aad dugsiisid oo mar walbaba waxa ay jecel yihiin aad mar walbaba la garab istaagnaatid ayaa waajibkaagu yahay. Kabacdina Ilaahay aayadihii haddaad aayadii labada aayadii aada maqasheen, Ilaahay wuxuu farayaa inaanu u ducayno oo aanu nidhaahno: "Ilaahayow, u naxariiso sidii markii anagu aan yarayn ay mar walbaba noo wax walbaba aan jecelahay ay noo siin jireen oo ay noo soo koriyeen oo ay noo soo barbaariyeen oo wax alla nolosheeda dhanba la-aantood aysan jirteen." Sidoo kale waxaa soo aroortay axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay fadliga uu leeyahay labada waalid in loo baari noqdo, ayna xaaraam tahay in la caasiyo oo caaq lagu noqdo oo amarkoodana la khilaafo, ilaa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka yeelay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay, qofka mu'minkahay camalka uu ugu jecel yahay kadib salaada oo waqtigeeda la tukada kabacdi, wuxuu laba uga dhigay oo meesha jihada labaad imaanaysa labada ku dhashay adiga oo maaragtay baari u noqda. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaal, saxaabigaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: "Sa'altu nabiya sala Allahu alayh wasalam," nabiga ayaan weydiiyey oo waxaan yidhi: "Ayu lcamali axabu ila Allahi jala wacala?" Nebi Allow, camalka muxuu yahay Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala nabig alay slam wuxuu yidhi: "Alsalaatu calaa waqtiha," waa salaada oo waqtiga ugu horeeya, fii awali waqtiha, waqtiga ay soo gasha adoo tukada baa camalka Ilaahay ugu jecel yahay wey. Qaala wuxuu yidhi: "Uma ayun?" Waxaan ku yidhi: "Maxaa ku xiga?" Qaala wuxuu yidhi: "Biru lwaalidayn," laba waalidiinta, labada waalid oo loo baari noqdo oo loo ixsaan falo ayaa ku xigta. Calaykum bibiri lwaalidayni fainaha wasiyatu mawlaana walaysa lahu didu, waqaarana shukra alwaalidayni bishukrihi lahu lmanu waalaalaa'u walxamdu walmajdu. Mar walba waxaad laasimtaan labadii dhashay inaad baari noqotaan. Taasi waa dardaarankii Ilaahay weeyaan, oo inaba mar walbaba aada iyo aad no maaragtay wax inaba ka horjeeda uusan jirinin. Ilaahayna wuxuu la xiriiriyey ayaga daacadooda, wuxuu la xiriiriyey asaga iyo in loo la mahadiyo oo ayaga loo wanaag falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in asaga cibaadada loo gaar yeelo laguna mahadiyo yuu fangeliyey oo uu laba uga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaana galadoo dhan leh. Ilaahay baa nicmooyin oo dhan leh. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa sharafta dhan, sharaf oo dhanna leh. Ilaaha subxaana wa tacala baa ku faray sidaa. Sidaa awgeed haddaad doonaysa khayr oo dhan, waa inaad midaas mar walbaba aada xaqiijisaa. Qofkii taa ka jeestana ama maaragtay siday ahayd aan uga soo bixina, wanaag iyo wax wanaagsan loo fili maayo. Ina bira alwaalidayni layata'akadu shuhuuduhu wayacdumu wuruuduh, bal inahu yastamiru xataa bacda alwafaa ibtigaaa nayli acla darajaat. Labada waalid oo loo baari noqdaa waa arrin joogtaa weeyaan, mar walbana waa mid miiska saaran weeyaan. Xataa weligii, xataa markay dhintaan bay sii soconaysaa. Labadii ku dhashay markay dhintaan bay xataa sii soconaysaa. Taasna waxaa lagu gaarayaa oo qofka saas sameeya oo mar walba noloshooda iyo geeridoodaba u baari noqdaa, waxaa loo filayaa darajooyinka ugu sarreeya inuu gaaro. Rawa alimaamu Axmedu fii musnadihi can Abi Usaydin Asaacidiy radia Allahu canhu. Imaam Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa oo uu ka wariyey Abu Usayd Asaacidiy radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rajul min alansaar: yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shayun abaruhumaa bihi bacda mowtihima? Nin ansaartii reer Madiine weeyaan. Alansaar waa dadkii Madiine deganaa wey oo saxaabadii ka mid ahaa nabiga alai slat salaam ayaa nabiga weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, wax miyaa iiga haray baari noqoshada labadii i dhashay oo aan weli ugu sii baari noqonayo miyaa jirtaa kadib markii ay dhintaan? Qaala nabi alai slam wuxuu yidhi: nacam, haa, ma istaagayso. Waxa see weeye? Alsalaatu calayhima walistigfaaru lahuma wainfaadu cahdihimaa min bacdihima wasilatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihima wa ikraamu sadiiqihima. Intaasaa nabigu sheegay.
Markay dhintaan waxaad baari ugu noqonaysaa adoo u duceeya, adoo u dambi dhaaf weydiiya, adigoo ballamadoodii ay kaala ballameen iyo hawlahoodii ay maaragtay iyo meelihii ay kugula ballameen markay dhimanayeen xataa kuu dardaarmay: maandhow saas samee, maandhow ciddaas saas ha iloobin, aabbaha adeerka ha iloobin, maandhow wax alla wixii ballama ay kugula ballameen oo dhan adigoo fuliya weeyaan. Sidoo kale riximkooda waa inaad xiriirisid, aadan ayaga awgood keli aad ku xiriirinaysid. Riximkii ayagu ay ku keeneen oo dhan na waa inaad xiriirisid weeyaan. Sadiiqoodii weliba riximkii keliya maahan, saaxiibkoodii wanaagsanaa oo ay saaxiibka la ahaayeen oo aad og tahay inay aad iyo aad isugu wanaagsanaayeen oo aad u wanaag fashid oo aad mar walbaba hagaajisid ayaa ka mid ah baari noqoshadooda. Baari aad inaad u noqoto oo weliba markay dhintaan aad sii wado waalidkii labadii ku dhashay baari noqoshadooda. Biruhumaa waajibun walixsaanu ilayhimaa mutacayinun. Labada ku dhashay inaad baari u noqoto waa arrin waajiba, inaad mar walbaba loo wanaag falana waa qof qof baa looga rabaa, waa mid fardu cayn, qof walba ayaa laga doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa hadday gaalo yihiin ayaa Ilaahay farayaa in aad mar walbaba aad u ixsaan fashid. Qaala tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Haddii ay marku aad iyo aad ay kuugu maaragtay dadaal badan ay suubiyaan ama ay aad iyo aad ay kaaga maaragtay ay kuugu soo jeediyaan in aad ii shariig yeesho Ilaahay ood gaal noqotid oo waxa aad igu shariig yeeshay waxaad adigu aadan cilmi u lahayn oo aadna diintaada diinta ku saabsan inaad maaragtay Ilaahay igu shariig yeeshid, ha ka yeeli middaa. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, laakiin labadii ku dhashay waxaad kula saaxiibtaa oo baari u noqota adduunyada korkeeda macruuf iyo wanaag oo dhan, macnaa u baari noqon weeyaan. Wa fi saxiixayni min xadiidi Asmaa radia Allahu canha qaalat, waxaa kaloo soo aroortay Bukhaari Muslim, waxaa ku soo aroortay xadiidka Asmaa bintu Abi Bakr oo ay tiri nabiga qadimat calaya, qaalat, waxay tiri Asmaa bintu Abi Bakr: qadimat calaya ummi wahiya mushrikatun fi cahdi rasuuli llaahi sala Allahu alayhi wasalam. Hooyada baa Madiine igu timid ayadoo weli gaalad ah waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan ku yidhi nabiga: ina ummii qadimat wahiya raagibatun, rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa ii timid ayadoo doonaysa in aan xiriiriyo oo wax iga doonaysa. Afa asilu ummii, hooyaday ma xiriiriyaa? Qaala, wuxuu yidhi nabi sal salaam: nacam, silii ummaki, hooyadaa xiriiri. Muttafaqun calayh. Walana fi salafi khayru mithaalin wa axsanu maqaalin, facan الzuhri radi Allahu canhu qaal: kana Xasan bin Caliy laa yaakulu maca ummihi, wa kana abara annaasi biummihi, faqiila lahu fi dalik faqaal: akhaafu an aakula macaha fatasbiqa caynuha ilaa shayin min aldacaami wa ana laa adri faakuluhu faakunu qad caqaqtuha. Xasan ibn Cali radi Allahu canhu ibn Abi Taalib, Xasan iyo Xusein waa maqasheen. Alxasan baa weynaa. Xasan oo ah ay Faatima bintu Rasul lah sal sl ay dhashay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa midaan hooyadiis cuntada saxan keliya kulama cuni jirin. Muxuuna ahaa hooyadiis midka ugu baari badan, ugu baarisan buuna ahaa. Markaase waxaa yidhi: maxaa dhacay? Kumaana aragdo hooyada wax la qaadanayay. Wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inaan la cuno oo isheedu ay ku dhacdo cad hiliba ama wax ay rabta inay qaadato, anoon ogayna aan markaa anigu intaan qaato aan cuno oo sidaas aan caaq ku noqdo. Wahada Abu Bakr, wahada cafwan, wahada Abu Hurayrata radi Allahu canhu yubsiru rajulayni, faqaala liaxadihima: man hada minka? Faqaala: inahu fulanu abi. Faqaala: laa tusamihi biismih walaa tunaadi abaaka biismih, falaa taqul ya fulan, bal tusamihi bisifatihi fataqulu yaa abi yaa abataa. Marba Abu Hurayra wuxuu arkay laba nin oo wada socota. Markaasuu midkii saas intuu u eegay ayuu wuxuu yidhi: ninkaani muxuu kuu yahay adiga? Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan waa hebel oo waa aabbahay. Suu yidhi: magaciisa ha ugu yeerin, weligaa aabbaha magaciisa ha ugu yeerin ama hooyadaa magaceeda ha ugu yeerin. Weligaa ha odhanin hebel ama hebel ha odhanin. Waxaad ugu yeertaa waxa ay ku yihiin. Waxaad tidhaahdaa aabbow. Haddii lagu weydiiyana, kan waa aabbahay. Haddii lagu weydiiyo Tani waa hooyaday wey baad odhanaysaa. Sidaa awgeed Abu Hurayra iska dhaaf, si kale wuxuu u arkayo inta magaca kiya loogu yeero ayuu caaqnimo u arkayay. Taasna waxaa laga garanayaa dadkii hore wanaagsanaa sida aadaabtooda iyo wanaagooda iyo dabaqaada diintooda sida ay maaragtay ugu wanaagsanaayeen. Maanta waxaan u jeednaa inay aad ay u jiraan caruur iyo kuwo waaweyn oo kuwa yaryar kale maaha, dad waalidiin loo yahay oo aabahood iyo hooyadeed si cad ugu xadgudba oo aan siladoodii hagaajin oo aan wanaajin ayaa maanta talahaya. Ina acdama maa yanshudu lmuslimu ridaa rabbihi jala wacalaa wa rida ilaahi tacaala fii ridaahuma. Qofka mu'minka ahi mar walbaba wuxuu jiriyaa oo mar walbaba raadiyaa Ilaahay inuu ilaahiis inuu raaligeliyo. Ilaahay raali noqoshadiisuna waxa ay ku jirtaa labadii ku dhashay adoo raaligeliya. Facan Cabdillahi bni Cumar bn Caas, facan Cabdillahi bni Camar bn Alcaas radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaal, saxaabigaas waxaa laga wariyey nabigeena alay slam inuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalidayn. Ilaahay raalli noqoshadiisu oo ilahay oo raalli kaa noqdaa waxay ku xiran tahay labadii ku dhashay oo raalli kaa noqota. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidayn. Ilaahay oo kuu caroodaana waxay ku xiran tahay labada waalid oo kuu carooda. Haddii labada waalid aysan raalli kaa noqon, Ilaahayna raalli kaama aha. Haddaba Ilaahay aanu ka yaabna kulligiin oo dhan. Waxaan idin soo jeedinayaa aniga iyo idinkaba naftay inaanu mar walbaba aan gudanno xaqa Ilaahay nagu leeyahay oo inaan cibaadada keligiis aan u gaar yeello ah sida uuna faray. Sidoo kale waa inaan ka fogaanaa labadiina dhashay inaan caaq ku noqono oo aanu maaragtay aan ku caasi noqono. Faqad nahaakum almawlaa can dalika waxadarakum. Ilaahay baa nooga digay subxaanahu wa tacaala inaan waalidiinta inaan caasino oo aada iyo aad naga reebay. Facan Abi Bakrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, saxaabigaas waxaa laga wariyey nabigeena alayhi salatu salaam inuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa oo ma idiin waramaa kabaa'irta dembiyada midka ugu waaweyn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, haa noo sheeg baan ku nidhi. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah. Dembi kan ugu weyn waa Ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii ku dhashay oo aad caaq ku noqotid oo aadan u baarin noqon, waa dembiyada waaweyn weeyaan. Muttafaqun calayh. Intaasaan ku hakinayaa kelimadaydii. Allahuma arzuqnaa bira aabaa'ina wa ummahaatina axyaaan wa amwaata. Allahuma ijcalna min alqaa'imiina bixaqihim alcadiim. Allahuma arxamhum kama rabbawna sagiira, kama rabbawna sigaara. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.